Dhoolatus iyo cudud, taasuna waxay caddaynaysaa waxay caddaynayaan inaynu nahay qaran jira oo dhammaystiran oo dowladaha adduunka ugu horreeya in aynu ka mid nahay bay caddaynaysaa. Waana Somaliland waxyaabaha ay adduunka ugu faanto iyo sayladaha adduunka waxyaabaha aynu geyno bay ka mid tahay ciidankeenna qaranka ee inoo heellan, ee nabadgelyadeenna sugaya, ee mar qarankeenna astaantiisa, mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahadnaqayaa. Waxaa sidoo kale shacab weyn maanta dhammaanba Somaliland maanta goob kastoo ay joogto fagaarayaashay isugu timi, nabadgelyay ku imanayaan, nabadgelyayna dib ugu noqonayaan. Ciddaana cidda maxay tahay ammaantaana waxa iskale ciidanka qaranka. Waxa maxay tahay, waxaa jira dawlado aynu derisnahay oo aan awoodin inay isu soo bambaxaan, iska daay, aan awoodin inay maxay haytay maqaaxiyaha ka wada shaahaan. Ku digan mayno, laakiinse waxaynu leenahay Ilaahay ha ka dulqaado. Waad ogeydeen maalintii dhoweyd doorashadii ka socotay Xamar, taandhada Afisyooni, waxay ilaali madaxdii qaranka Soomaaliyeed waxay aamini waayeen ciidankoodii oo Xamar buuxdhaafiyey, waxay ilaalinayey Afrikaan. Waxaynu leenahay Allaha ka dulqaado baynu leenahay. Sidoo kale shacabka Somaliland ma kala jecla axsaabta qaranka iyo cid kasta oo loola siyaasadeed ka dhexeeyo, laakiinse waxay jecel yihiin jiritaanka qarankooda, waxayna saaxiib la yihiin cid kasta oo hore inoo kaxaynaysa iyo jiritaanka qaranka bay jecel yihiin. Waxayna necab yihiin oo cadow u yihiin cid kastoo dib inoo dhigaysa oo khalkhal siyaasadeed abuuraysa. Shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka degmada Ceerigaabo, waxay ku hiiliyaan codka, laakiinse kuma hiiliyaan dhagax tuur iyo maxay haytay iyo qori. Waxaan ku soo dadkaa badan hadalka intaasaan ku soo koobaya. Saxaabahda saxaafadda aad baan u salaamayaa, shacab weynaha, ururada haweenka, dhallinyarada, cid kastoo halka ka soo qayb gashay aad baan u salaamayaa. Waana xaflad badhaadhan, waana mid taariikhiya, waana mid aynu gobollada Somaliland maanta mid aynu kaga sarrayno mooyaane maaha mid aynu kaga hoosayno.